Wafdi ka socda UNDP ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, waxauna wafdigaasi kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota maamulka Galmudug, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wafdi ka socday hay-adda UNDP ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxa ayna kulamo la qaateen madaxda maamulka Galmudug. Wafdiga iyo maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii maamulka looga taageeri lahaa dhismaha xarumo dawli ah, kuwaas oo qaarkood la dhisay, iyo in gurmud lala soo gaaro dadka ay abaartu saameysay. Waxa ay booqdeen dhismayaal ay ka hirgeliyeen Cadaado sidii howl loogu talagalay martida, kaas oo ay ka dhiseen xarunta madaxtooyada iyo xarumo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan, iyaga oona ku wareejiyey furaha dhismayaashaasi maamulka Galmudug. David Okobian oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda UNDP oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay uu Cadaado soo gaaro, isaga oona sheegay inuu ku faraxsan yahay nabadda ka jirta magaalada Cadaado. Ayaa waxa uu intaasi sii raaciyey in ay Galmudug ka caawin doonaan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay abaartu saameysay.
Good afternoon, dear people in Galmudug and in Adado. I'm David Akopyan, UNDP Director for Programs, and my first time here in Adado, and very pleased to be here with His Excellency Vice President, Speaker of Parliament, and many other distinguished people here also, cabinet members, etc. It is, I mean, we understand and learn a lot about what is happening in Adado and Galmudug overall. Things are not very easy, but you started from nothing. So that's why the progress we have seen in these 2 years is in very impressive progress, but still many more challenges ahead. So importantly also, we wanted to hear from your leadership here the situation with the drought, how much help is coming to you, what needs to be done better and differently. And we got a lot to understand the picture on the ground. It's not a good one. And I know you all are suffering, and there is a lot of, let's say, people deprivation. People are really not getting what they usually need to get. And we'll try to take message back to my colleagues in Mogadishu, to my colleagues and donor partners in Nairobi and many other places, saying people need better attention, more support, and then probably better systems to help you to manage your next drought with better prepared capacity.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in wafdigani ay kala hadleen sidii gurmud deg dega loo soo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay, isaga oona sheegay in loo ballan qaaday Galmudug dhisidda ceelal laga hirgelin doono deegaanada ay roobku ka da'in.
Runtii maanta waxaana soo booqday wafdi ka socday hay-adda UNDP, wafdigaas oo ujeedadii noogu imaaday ahayd inuu nagala shaqeeya arrimaha developmentiga ee Galmudug, maaragtay ilaa hadda wixii uu qabsoomay nagala qabteen, maadaama labadii sano lasoo dhaafay ay nala shaqeynayeen, iyo inay maaragtay wax ka ogaadaan abaarta ka jirta Galmudug. Sida aad la socotaan, Galmudug waxaa ka jira abaaro aada u ba'an, xoolihii maaragtay waa baaba'een, biyo ma laha. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ka wada hadalnay. Waxayna noo sheegeen inay si dhow noola shaqayn doonaan, ayna naga caawin doonaan dadka soo barakacay oo dhan si maaragtay wax u siin lahaayeen, ceelal biyood sidii loo heli lahaa, sidii maaragtay barakacyaasha wax loogu qaban lahaa, sidii baahideena dhabta oo la taaban karo intaan usoo qoranno haddana kadib taas wax looga qaban lahaa. Runtii waxaa kaloo nasiib wanaaga waxay nagu wareejiyeen maanta labadii guri oo xafiisyada ahaa oo jikadii iyo howlihii naloo dhisay oo maaragtay ayagana soo dhammaadeen waa nagu wareejiyeen. Waxaa kaloo nasiib wanaaga ayadana maaragtay inay nala qaateen ama aan isla aqbalnay sidii maaragtay Galmudug hawsheeda aan usii wadi lahayn, usii qaban lahayn, ayagana ay noo caawin lahayn.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.